Magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxilna waxaa ka bilowday diiwaangelinta doorashada codbixiyaasha ee ka dhici doonta Somaliland. Wariyaha uga soo warrama TV-ga magaalada Berbera ayaa warbixintan inoo faahfaahin doona.
Guud ahaan saaka oo Sabti ah waxaa looga dareeray gobolkan Saaxil qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee la doonayo in lagu galo doorashada la filayo inay ka dhacdo Somaliland bisha saddexaad ee 2017-ka, oo ay naga xigto hadda muddo sanad ku dhow. Waxaana guud ahaan la arkayay goobaha kaadh qaadashada ee magaalada Berbera, iyadoo shacabka reer Berbera ay safaf dhaadheer ugu jiraan qaadashada kaadhka diiwaangelinta ee codbixinta. Sidoo kale waxaa iyaguna safafkaasi ku jiray mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo uu hormood u ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaana ay guud ahaan dadkii qaadanayay kaadhkaasi oo la hadlay saxaafadda ay sheegeen in qaadashada kaadhka codbixintu ay u yimaadeen goobtaasi, islamarkaana ay hawshaasi si habsamiyo u socoto.
Raxmaan raxiim, bina nasticiin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ay bulshadii gobolka Saaxil dhammaantood ay u dareertay si ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaha oo uula socdo kaadhkii dhalashaduna ula socdo. Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan queue-ga dhinacayga ka qabsaday oo dhammaan goobtaa tagtaba sidaa queue-ga loogu jiro. Waxaan rajaynayaa inay reer Saaxil ismuujin doonaan oo ay la soo bixi doonaan tiro mugle oo ay ka saari doonaan dadkii ka wahsan jiray inay kaadhka qaataan, waayo maadaamay kaga xidhan tahay dee dhalashadii kaga xidhan tahayba. Waayo waa la kala baxayaa, hadhowto lama helayo ama ma dhacayso qof muwaadin oo yidhaahda anuu kaadh ma haysto. Goob kastaba oo lagu qabto waxaa la weydiin doonaa kaadhkiisa. Marka kaadhku muhiimad weyn oo aad iyo aad iyo aad u weyn buu. Farxad dheeraadna waxaa in dee dalku diyaar u yahay inuu doorasho galo.
Waa Berbera halka kan 24-ka Juun isdiiwaangelintii ayaa socota. Waxa aan shacbiga weynaha reer Berbera ugu baaqaynaa in ay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelinta waxa weeye marka hore in bulshadu tirada ay tahay ayay wax ku qaybsanaysaa, dawladdana kula xisaabtamaysaa, hadday caafimaadka tahay, haddii ay tahay tacliinta, haddii ay tahay adeegyada kale. Haddii aan la isdiiwaangelin oon la ogaanin tirada ay baaxada ay leedahay bulshadu, markaa waxqabadka wax loo qabanaya ayaa yaraanaya. Sidaa darteed waa in dadku ay ku dadaalaan in ay isdiiwaangeliyaan oo markay timaaddo doorashadu ciddii ay doonayaan markaa ay u codeeyaan oo la samro, queue-ga lagu samro. Anigu xildhibaan baan ahay, laakiin doorkaygu markuu yimaado un baan gelayaa, xagga hore ka geli maayo. Sidaa dadku waa la isu wada ixtiraamaa, sidaa ayaan idinku bogaadinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa oo ka qayb qaadanayay indhaindhaynta diiwaangelinta iyo qaabka ay u socoto mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xogayaha guud ee xisbiga UCID.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, Ilaahayna waynu ugu mahadinaynaa in gobolkii saddexaad iyo Gabiiley oo Saaxil ah iyo Gabiiley iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Hawdba ay maanta ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah shaqo qaran oo dhammaanteen aynu wada leenahay oo aynaan ku kala soconayn, axsaabna ku kala soconayn, cid kalena ku kala soconayn, laakiin waajibkeennu yahay inaynu si wada jira shacbigeenna ugu dardargelinno.
Marka hore waxaa Ilaahay mahadi ah oo ummadda Somaliland oo dhan maanta mahad Ilaahay ah inay diiwaangelintii nooga bilaabatay gobolka saddexaad si nabadgelye ah, laba hore inoogu soo dhammaadeen si nabadgelye ah. Saaxil maanta waxaa ku lamaan gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley. Dhammaan waxaan bogaadinayaa shacbiga Somaliland, waxaan bogaadinayaa ciidamada ammaanka iyo maamulayaasha gobollada ama barasaabada, meeyarada iyo dadka gobollada maamulaya degmooyinka aad arrintan isaga xil saaray iyo boliiska. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka oo dadaal badan muujiyey.
Halkan waxa weeyaan goobtii 26-ka Juun 26-ka Juun baynu hadda joognaa. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan ku maxaa tolay ay gelayaan maanta maalintii diiwaangelinta codbixiyayaasha. 26-ka Juun saaka shaqadu way bilaabantay, iminka si fiican bay u bilaabantay. Dadkii ugu horreeyey baa galay. Magaaladu waa magaalo xeebeed, dadku waxay jecel yihiin inay ku soo kallahaan oo way soo kallaheen si ay goor hore uga baxaan. Madaxdii gobolka iyo degmada, maayirkii oo kormeerayaana waa joogaa, badhasaabki waa joogaa, looma kala maqna. Waxaan dadweynaha reer Saaxil ku wacyigelinaynaa inay kaarhka codbixiyaha qaataan si ay maxay ahayd tolay loo helo tiradooda, cidna u dooran karaan, cidna ay u diidi karaan. Midda kale, kaarhkan codbixiyaha waxaa ku xidhan tiradii bableeshinka Saaxil. Reer Saaxilow, ha isdhiganina. Gobolkan waxaa loo yaqaanaa gobol aan dad badani joogin oo dadkiisi ay tegeen meelaha kale. Si aynu helno adeega bulshada, meel kasta oo joogtaan isdiiwaangeliya.
Annagu mahad baanu maanta leenahay. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Gobolkii saddexaad baynu maraynaa. Howlaheennu si wanaagsan bay u socdaan, si nabadgelyo leh bay u socdaan. Annagu halkan dardaaran baanu ka jeedinaynaa, dardaaran baanu leenahay. Gobolka Saaxil waxaanu leenahay isdiiwaan geliya, soo baxa. Jaaniskan mar baa la helaa. Jaaniskii maantuu idin soo maray, dubna u soo noqon maayo. Ninkii doonayey iyo gabadhii doonaysay inay soo saarto madaxweynaha mustaqbalkay doonayso, maanta ha ka faa'iidaysato. Gobolka oo dhan waan wada maraynaa, 84-ka gooboodba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka way furmeen, way inoo shaqaynayaan, shaqaalihii way gaadheen, si nabadle bay ku gaadheen. Gobolkan waa gobolka ugu baaxad weyn xagga badda iyo buurta iyo ciiddaba.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.